Saaka oo Arbaca, bisha Maartina ay tahay 11, 2020-ka, waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya looga ambabixiyey guulaystayaasha wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Awdal oo ku xaroon doona kuliyadda carbiska Shaqo Qaran ee ku taala deegaanka Dararweyne. Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhallinyaradaasi sii galbiyey, waxayna la dardaarmeen in howlaha ay u tegayaan Dararweyne si hufan ay usoo gutaan. Ugu horeyn waxaa iyagu dareenkooga cabiray guulaystayaasha wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee maanta la amba bixinayay, waxayna ku tilmaameen.
Waxaa ka mid ahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ee maanta ka ambabaxaysa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guulaystay. Waan u mahad celinaa madaxweynaha sidaa uu dhalinyarta fursadda ugu siinayo. Waxaanan talahaan farayaa xukuumadda iyo xukuumadaha ka dambeyn doonaba inay barnaamijkaa Shaqo Qaran halkiisa ka sii wadaan.
Tegaysaan qiimayn baa la sameeya had iyo jeer. Inaad qiimayntaasi aad xagga hore top priority aad noqotaan ayaan idiin sheegayaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Awaale Faarax Cilmi, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Olhaye iyo xubno kale oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku guulaysatay imtixaankii Shaqo Qaran, oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa imtixaan wasaaradda waxbarashadu ay si cadaalada oo fair ah ay u qaaday. Noo warrami doona runtii ardaydii Shaqo Qaran baa joogto oo warbixintaana siin doonta. Faa'iidooyin badan bay kala kulmeen, dad bay barteen, jidhkoogay soo dhiseen, mataqaanaayey fawaa'id mataqaan la koobi karin bay mataqaanaa kala yimaadeen.
De horta diyaar baaba tiro, iminka waa la kala tegaya. Waxaan si aanu idinku dardaarmaya waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihin, maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku dhaha difaaca ku gelaysaan, qaranka ku gelaysaan.
Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhagan nuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Annagu ka gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcaddaa maanta la qaadayo.
Jidkan quruxda badan loo inoo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray, wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla-aantii dad aqoon lahayn la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa ninka dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaale u tahay. Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynayaa runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega, dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala inaad noqotaan. Saa idii sheeg.
Maxamed Xasan Ismaashe Deere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.